Sanqadha ugu dambaysaa markay ayaa walaalkeen la soo fadhiisinaya, sidiisii baa laga dhigaya. Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan, innagana wayna sugayaan. Imika inagu markaynu ka dhaqaaqnayno hadal iyo sheeko bilaabayna, eegada, 3 cisho ayay murugadu wejigooda ay ka muuqan jirtay. Waa in imika markaynu magaaladii ku noqoniyo xaafadeennii, waa in laynaga dareemaa, la yidhaa, "War mageeri baad raacday?" Kii aan ogeyni wejigoodaa laga dareemi jiray murugada. Intaa waxay ku halka walaalkeen aanu kaga nimid, halka lagaga tegay walaasha amba walaalka ayaa qalbiga adigana ay ku sugayso ee kulliyo kulliba lagu dhigayo, halkaasay ku warwari jiray. Munkar iyo Nakiir, saddex su'aalood ayaa la isweydiinaya oo dareenkeenna iyo qalbigeenna ay ku badato ayaa layna weydiinaya. Saddexdaas su'aalood waa inuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu weynaadaa, ood mar walba laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, qulu laa ilaaha illa Allah dhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa tii Nebi Muuse uu yidhi, "Ilaahayo, maxaan ku ducaystaa?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, "Laa ilaaha illa." Uu yidhi, dadkuba way yidhahdaan, haddii adduunka wax aan abuuray oo dhan iyo laa ilaaha illa kafadda miisaanka la saaro, laa ilaaha illa baa ka weyn. Mar walba carabkeenna laa, waana kelmadda ugu dambaysa, aakhiru kalaam ee laynaga rabaa inuu Ilaahay qowl saabidkeenna ka dhigo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa ta uu Ilaahay laga raba carabkeenna inay ugu dambayso. Eegada, hadal badan oo kale intaasaa laynooga baahayay. Waa saddexda su'aalood. Ta ku xigtaa waa nebigeennii Maxamed ahaa, iyagoo argagaxa oo aanad eegi karayn. Iminka waxaanu ka cararnaa haddii halkaa iminka xabad qoriya saa la yidhaa, waxaanad fiilayn oon qalbigaagu qiyaasi karayn noocay yihiin iyo waxay kuula imanayaan. Waa waxaa xabiibkeennu uu ka warramaya Abubakar, Cumar oo argagaxaya asxaabta. Waana lagu soo fadhiisinayaa saqadha ugu dambaysaa markay ayaa walaalkeen la soo fadhiisinaya, sidiisii baa laga dhigaya. Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan, innagana wayna sugayaan. Waa radeegada welibana asxaabtii radiallaahu canhume. Imika inagu markaynu ka dhaqaaqnayno hadal iyo sheeko bilaabayna, eegada, 3 cisho ayay murugadu wejigooda ay ka muuqan jirtay. Waa in imika markaynu magaaladii ku noqoniyo xaafadeennii, waa in laynaga dareemaa, la yidhaa, "War mageeri baad raacday?" Kii aan ogeyni wejigoodaa laga dareemi jiray murugada. Intaa waxay ku halka walaalkeen aanu kaga nimid, halka lagaga tegay walaasha amba walaalka ayaa qalbiga adigana ay ku sugayso ee kulliyo kulliba lagu dhigayo, halkaasay ku warwari jiray. Su'aasha labaad waa nebigeenni Maxamed ahaa ayaa calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu weydiinayaa, oo labadaa malag ay ku weydiinayaan, haddii nebigaagii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku salliya nebigoo muxibadiisii, waa rasuulkeennii laynoo soo diray, waa rasuulka wax waloo wanaagsanba laynoo soo faray, wax waloo wanaagsanba inoo bushaareeyey, waxna inooga digey, waxna wuu inoogu bushaareeyey nimcada iyo jannada iyo wax waluu Ilaahayna siiyey, waxna wuu inooga digo, wuu inaga nehiyo, waxaas iyo waxaanu Ilaahay baa inoo soo faray. Waa xabiibkeennii qaaliga, waa ka maalinta kolba nebi lagu cararayo ee mid waliba odhanaya maalin baan dabaabay. Waa nebigeenna Maxamed intuu laba ragcadood tukaday Ilaahay odhanayo, "Fooda kor u qaad," subxaana wa tacaala, ee ummaddaydii, ummaddaydii. Eegada, mar walba inoo ooyayey, inoo guntigayna hayey. Intaa nebigeennii ugu dambeeyey ambiyada, eegada, calayhi salaatu wasalaam, kalgacalkiisii iyo sunnihiisii iyo weekaanshihiisii iyo muuqaalkiisii iyo dhaqankiisii inaynu wax kale ku dayanno maaha. Eegada, waynu is arkaynaa dhallinyarada asxaabtii qaar 9, 10, 15 jiro ayaa ku jiro guriga nebigii Maxamed calayhi salatu wasalaam uu gurigooda ugu tegi jiro, la jiri jiray. Inagana dhallinyaradeenna waynu arkaynaa sida yihin. Eegada, waa inuu nin walba timaa iska sifeeyo oo akhlaaqdan xun iska xiiro oo ku dayashada noocan aynaan u baahnayn aynu diidno oo nebigeenni Maxamed ah iyo asxaabtii aynu ku dayanno. Eegada, oo nebigeenni aynu ku dayno muuqaalkiisii, siduu u dhaqmi jiray, socodkiisu caynku ah, siduu guriga u gelayey, siduu cuntada u cunayey, siduu u seexanayey, siduu u labisanayey, tallaabo kastuu qaadayo, markuu guriga gelayo muxuu inoo jideeyey, marka guriga laga baxayo, marka masaajidka la gelayo, marka masaajidka laga baxayo, sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu noolayno oo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo sabirkeenna iyo dulqaadkeenna iyo waxeenna nolosheenna oo dhan Aynu nebigeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ku salliyo, ku dayashadiisii aynu ku sifowno. Intaasaynu kaga nabadgelaynaa halkan. Nebigaygu waa Maxamed calayhi salaam. Oo markaad odhanaysaa waa markii kalgacalkiisi iyo jacaylkii nebiga iyo sunnihiisii ay qalbigaaga ku jirto, halkaa ay ku jirto. Su-aasha saddexaad ee layna weydiinaya waa ta innagayna sugaysaa, waa diintaadii. Egada, waa diintaadii, waa diinteenni. Ina diina cinda Allahi islaam. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ee islaamnimadu aanay cid kale uu ina siiyey ee islaamkaynaga dhigay. Qaar walaaladeenna oo reer Nebi Aadana ayaa dab caabudaya, waynu ognay. Qaar baa waxay caabudayaan aad tacajabaysaa, dhagax caabudaya, sanab caabudaya, dab caabudaya, adduun wax kale. Egada, islaamnimo, ina diina cinda Allahi islaam. Inaad mar walba Ilaahay ugu mahad noqdo, Ilaahay islaamkayga dhigo, adaa mahad. Egada, diinteen waa islaam, oona tafraaruq iyo wax kale iyo wax kale qalbigaaga ay ku weynaato islaamnimadu. Ina diina cinda Allahi islaam. Egada, islaam inaad tahay oo qof islaama ay tahay oo Ilaahay isku dhiibtay oo Ilaahay ka awow islaam uu kaa dhigay, adiguna iminka qof islaama ku ashahaadanaya oo shantii arkaanul islaam iyo lixdii arkaanuliimaan iyo arkaanuulixsaankii intiiba 13-kaa arkaanna qalbiga ku haya, shantii arkaanu islaam jecel inaad mar walba fuliso, waa islaamnimadii. Ina diina cinda Allahi islaam. Ashahaadadii, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, intaabaad qalbiga ku hayso, arkaanuliimaankiina qalbigaad ku hayso, inaad Ilaahay aaminsan tahay, quwaddiisa, nimcadiisa, bila'aadan kale inaanu waxba ku siin, walaa aabba, walaa hooyo, walaa malag, walaa cid kale. Egada, Ilaahay nimcadaa uu ku siiya aanay cidna ku siin, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo.